Hambalyo madaxweynaha ah aan ku hambalyeenayo tallaabooyinkan maxay ahaydey geesinimada leh uu qaaday, ay ka mid tahay haamihii shidaalka, ay ka mid tahay maxay ahayd airportkii, parkinkii airportka, dhammaantood waxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye runtii waxyaalaha badan oo in badan laga sugaayay bay ahayd. Runtii wax badan baa lala wareegay madaxweyne oo si sharci darraa loola wareegay oo hantidii qaranka ahayd. Wixii dhimanna waa lagaa filayaa insha Allah inaad soo wada celisid baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Horaa loo soconayaa shacbiyo, sidaa weeye. Wax allaaliyo wixii qaldana waa la saxayaa. Wadankuna mataqaanaaye waxa weye waxaynu qaadaynaa tallaabooyin adag baynu qaadaynaa. Madaxweynahana waynu ku taageeraynaa, shacbi iyo mataqaanaaye madaxba waa in lagu taageeraa tallaabooyinka wacan ee danta shacbiga ee uu madaxweynuhu qaado.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay madaxweynaha tallaabada geesinimada leh ee la sugayay uu ku dhaqaaqay.
Waxaynu kala nahay Kulmiye iyo wadan ha.
Madaxweyne, waxaan leenahay waa tallaabo dhinaca fiican loo qaaday, dadku la sugayey. Hanti qaroo la boobo baynu wixii laga gaadho cayminaynaa, waanu kugu taageersanahay. Waxaase hadhay baan u malaynaya madaxweyne oo maanta iyaguna dadkuna naf yahay, warshadii layrka ee Hargeysa iyo dekadii ayuunbaa kugu harsan, oo iyaguna kulligood sida sharci darrada loo boobay dad gaara la iska siiyey. Waxaanu kaa sugaynaa kuwaana inay ka daba tagaan oo aad si geesinimada iyana aad ugu dhiirato ayaanu kaa sugaynaa madaxweyne, iyo kuwo kaloo badanoo si maxay ahayd dhulkan Berbera ee dekadda ku wareegsanaa la boobay. Waxaasoo dhan baa lagaa sugayaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo muhiima in laysla eego haamahan barefadka ee sida gaarka loo samaystay. Suuragal ma aha haamo si gaara loo samaystay in yeelato. Haamaha waxaa le xukuumaddu baa yeelan karta. Weliba aagga iminka ay ku yaalliin in dadka la siiyeen ma ahayn. In tallaabadii u horreysay iyo riboodkii u horreysay soo samaynay berigaan tagna waxay inaan aaggaa wax kale laga samayn karin, haamahaas ay noqdaan kuwo dowladda ay qaranku leeyahay una dowladdu leedahay, isla marka iyaga laftigoodu aanay ku habboonayn meesha laga loo jirsiiyo ilaa 15 kilomitir magaala laga saaray ahayd. Waxaaba la sheegaya marka kuwii in kuwo private laga si dhex dhisay oo laga dhisay kuwo gaasta meesha ah, gaaska lagu kaydiyo oo ka sii daran, taasoo riski badan iyo khatar ku ah dekedda iyo magaaladaba. Haamahaas kaydka dadka gaara dhistayna waa mushkilad iyana meesha ku jirto. Dhulkaa wax gaar loo leeyahay lagama dhisan karo sida la aaminsanayo. Madaxweyne, go'aankaas oo go'aan u yaalla madaxtooyada iyo golayaashaba. Goluhuna waa inuu soo nidaamiyaa wixii sharciya ah, wixii shuruuc ah ee arrimahaas muhiim u ah. Adiguna waa inaad madaxweyne fulinteeda sidaa aad maanta ugu dhiiratay waanu kuu garab taaganahay. Balyaanu kule madaxweyne, warshada laydhka ee Hargeysa iyana la dhacay iyo haddii Alla kuu roon yahay dekadii oo aanu aaminsannahay in qaababkii lagula wareegay iyo iminka sida loola dhaqmay mid walba uu baalmarsan yahay heshiiskii la kabkabay, iyagana waxaanu kaa sugaynaa tallaabo hor inaad ka qaado.